Asoo gurigiisa jiifa ani kursi ima soo siin. Halgan dheeraan usoo galay kursiga, madaxweynaan ka dhigay, waa usoo kaambigareeyey. Dee mataqaanaa qofka markaa meel aad geystid lulufku waa helaysaa adiga. Waxaa lagu xujaynayaa Koonfur Galbeed, mataqaanaa haddii aad hadli weyso xilkaa lagaa qaadayaa, haddii aad hadasho jarnala lagaa dhigayaa, haddii adiga hadli weyso mataqaanaa qoyskaagaa labayaa la boobayaa. Odayaasha Baydhabo ka hadlaaya ayaga ma hadlayn, waa laga dhex hadlaayey. Dareershay kasaasan, dooshay kasaasan, isii qof inteegan waaye, qof la amro korma e, qof oo mataqaanaa dasheelaha kor jeesiya male. Hadalkaas waa socday. Marka odayaasha ayaga ma hadlaynin, waa laga dhex hadlaayey. Odayaasha Baydhabo ka hadlaaya ayaga ma hadlaynin, waa laga dhex hadlaayey. Marka dhammaan waxaan rabaa inaan fursaddaa uga faa'iidaysto qoomiyadda aniga aan ka soo jeedo oo kursiga baarlamaanka ugu fadhiya ee muxuu ahaa ii sheeg ee South Westa. Waxaan leeyahay mataqaanaa ii sheeg ee nin walba oo qabiilkiisa mataqaanaa ka hadlay Baydhabo uguma uusan hadlin dareen isaga ka soo baxay ma ahan. Dadka waxaa lagu xujaynayaa Koonfur Galbeed, mataqaanaa haddii aad hadli weyso xilkaa lagaa qaadayaa, haddii aad hadasho jarnala lagaa dhigayaa, haddii adiga hadli weyso mataqaanaa qoyskaagaa labayaa la boobayaa. Oday mataqaanaa ibn wasiirada yaa ka mid ah, markhaatigeedna way leedahay, caddaynteedna way leedahay. Odayaasha aniga oo mataqaanaa garabkayga ahaa oo sida sharafta le iisoo doortay, waxaan leeyahay muxuu ahaa iisheeg waryaal idin qaldin, muxuu ahaa iisheeg dadkiina dhinac ka raaca. South West oo la wada leeyahay ayaan soo wadnaa haddii Ilaahay idmo. South West qoysay u xiran tahay haddeer. South West oo la wada leeyahay oo mataqaanaa ciidanka loo siman yahay, oo loo siman yahay muxuu ahaa iisheeg ee waxbarashada loo siman yahay, oo askarta loo siman yahay. Annaga waa la socotay. Aniga waxaan ahay dadkii dhimashada loogu soo diiday Baydhabo. Dhimasho hataana looma ogoleen, ciidanna looma ogoleen, hal qoys keliya ciidan qortay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto qoys walba oo mataqaanaa Koonfur Galbeed ka hadlay waa ka xaal marina. Annaga mataqaanaa odayaasheeni sharafay agteena ka leeyihiin, waa cisayna, waa karaamadaynayna. Ayagana maa wax hadlaay, mana raba inaan u jawaabo. Odayaasheeda waa jeclahay. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Qof walsiin haysata ma leh aw mana elay dareershee kasaasan, dooshay kasaasan, isii qof inteegan waaye, qof la amro korma e, qof oo mataqaanaa dasheelaha kor jeesiya male. Dagaalka oo mataqaanaa Baydhabo isla wadnana mataqaanaa koo shaleelay ingo ma e, koo waanjeel mataqaanaa oo lingeysida waanjeel inta dhulka la tiyafaday dadka intaana bara saasaan ogaadaasaan. Wal xumaata le ma jirto. Beledka beledkayna waaye, madaxweynaha madaxweynahayna waaye, wal ayli era ma jirto. Laakiin mayba ogaadaasaana mar dambe ay lisinka dhex hadalnay, hadda dadaa isinka dhex hadalahoy. Marka Isaaq dheeran may lahaa in adeerkay tartiibso, in adeero mataqaanaa haafka bariis ka badan ani sheenay haddii Ilaahay era. Ani kursi adi harin mi ani waxaa waan jeela ahay aniga. Ani kursi waa mataqaanaa kursiga siyaasadda ani Lafta Gareena ka dhexaysa, walaalkay waaye. Laakiin hal shay ma ku talagalay hooyo macaan. Lafta Gareen asoo gurigiisa jiifa ani kursi ima soo siin. Halgan dheeraan usoo galay kursiga, madaxweynaan ka dhigay, waa usoo kaambigareeyey. Dee mataqaanaa qofka markaa meel aad geystid lulufku waa helaysaa adiga. Laakiin marka anigana beel la dhahay waan jeela isoo dooratay aniga. Ee asaga qabiilkiisa mataqaana qofku waa kusii markii laleeyahay waa markuu qabiil asaga qabiilkiisa intuu u tago u dhaha waxaan rabaa gabadhan walaashay ah kursigaa iisiya. Ani kursigaan ku fadhiya beesha la dhahay waan jeel ayaa iskale, malahan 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 Lafta Gareen. Walaalahay hariinna mataqaanaa ii sheegee mar walba mataqaanaa yaan lidinku beer laxawsanin. Hariin qof la dagaashan oo siyaasi oo Koonfur Galbeed jooga ma lahan. Hariin walaalaheena waaye, hariin daraskeenna waaye, hariin waan jecelnahay. Wax Baydhabo ku joog waa ogyihiin, markhaatiyay ka yihiin in ummadda mataqaanaa sida loo galay way ogyihiin, ummadda mataqaanaa in la kala jarjaray way ogyihiin. Aniga hariin weligeena ma kala baaba'eyno. Waxa waaye halka qoys meesha isku koobay unbaa annaga leenahay mahane, hariin waa walaalihiin annaga. Waxaa dusha saaranaya mataqaanaa ii sheeg ee taas waxay ku fiican tahay kow inaa weydiiso wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa kaloo weydiinaysaa wasiirka amniga oo dhalinyarada da'daada oo kale ah oo raba muxuu ahay maalin walba inuu asaga alaabta u horseedo. Wasiirka amnigana waxaa leeyahay habar hooyo macaan, xabadda inay kugu cusub tahay u malaynaynaay, baasha hoosoo dhig.